Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Dastuurka Hirshabelle iyo guddiyada u xil saaran arrimaha dastuurka ayaa maanta soo xiray shirka la tashiga dastuurka oo ay ka qaybgalayeen hay'adaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ururada haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona soo gudbiyey aragtiyo ku saabsan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka, iyadoona la adkeeyey muhiimadda la tashiga iyo matalaadda dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow Sangaab iyo Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xiifow ayaa waxay soo gudbiyeen talooyin ku saabsan wax ka beddelka arrimaha dastuurka.
Aniga waxaan rabaa waxyar qodobo yar inaan ka hadlo qodobka golaha wakiilada dowladda Hirshabeelle. Ma la kordhi karaa mase waa la xadidi karaa? Waxaan qabaa in la xadido si shaqada ay u noqoto shaqo oo maamul goboleedka mid waafaqsan ama la horumarin karo deegaanka, sababta hadday bataan waxaa yaraanaya shaqada yaraanaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Cadow Sangaab, kana socoto gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Kuma dheeraan doono, waxaan leeyahay barnaamijkan dastuurku waxa waaye indhaha aad wax ku arkayso waa dastuurku. Qof aan indho lahayn waxba ma aragto. Dastuurkan marka waxaan leeyahay oon kula dardaarmaa, weliba aan codsanayo in lasii badiyo, lana baahiyo, laguna soo celceliyo.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Muxudiin Xaashi Dalmar ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey qorshaha wax ka beddelka dastuurka dalka.
Ayaa laga soo gaaray. Waxaa ka mid ah go'aamada waxaa in laga gaaro u baahan khayraadka see loo wadaaga. Hirshabeelle waxaad ogtihiin khayraad badan ayay haysataa oo leh beero, oo leh dekado, oo leh xoolo, oo macdan leh, oo wax walba isugu jira. Khayraadkaas haddii maaragtay la soo bixiyo oo dowladdu runtii qorshaheeda ugu muhiimsan ay tahay in khayraadkaasi laga faa'iidaysto, sidee loo wadaaga? Gobolladii isku khayraad maaha, isku awood maaha.
Guddiyada dastuurka oo dhankooda hadalka qaatay ayaa waxay sheegeen in meel wanaagsan uu soo gaaray wax ka beddelka dastuurka.
Waa iyadana waa option kale, midna waa magaalo madax oo ku dhex taala dowlad goboleed. Marka idinkaa og saddexda midkaad qaadanaysaan. Cutubka shanaad marka inahaasuu ka hadli doonaa ama arrimahaas. Cutubka lixaad wuxuu ka hadli doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya saad u taqaanaa waa laba aqal. Magaca baarlamaan baa la isku dhahaa, laakiin waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Wuxuu ka hadlayaa sida xildhibaanka loo dooranayo. Kulli waa ka warqabtaan, ergaa wada ahaydeen, xildhibaanadii halkaana lagu doortay, wixii waa laga maaragtay gobolladii ay ka yimaadeen iyo
Bulsho kasta oo meel joogta waxay leedahay heshiis wixii dhex mara ay ku xalliyaan oo ay wax ku dhaqaan. Waxaad arkaysaan laba beelood maanta haddii ay isqabtaan, waxaa leeyahay odayaasha ha loo yeero, odayaasha ugu waaweyn iyo nabadoonnada imaanayo. War labadan reer maxaa xeer u ahaa shalay, waxablaa xeer u ahaa, sii shala lagu dhaqay ku dhaq. Dheeray oo meel koragey ama hooskeen, ummad kasta oo meel joogta waxay leedahay waxay ku dhaqanto iyo nidaam iyo xeerar iyadoo ay samaysatay oo ay isku dhaqdo.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo xiray shirkan muddada 3 cisho ka socday magaalada Jowhar.
Kulamadeena saddexda maalmood soo socday oo ahayd micnaha dib-u-eegis dastuurka cutubyadiisa shanaad ilaa cutubka sagaalaad, runtii waxaa waaye waxaa la helnay afkaar badan oo dadka aan ka dhex helnay si aan ugu gudbino yacni baarlamaanka oo hadhowti ay noqoto hadalladiina oraah maantii loo baahnaay inay qayb ka tahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.